Horta runtii waxaa ka warhaynaa in madaxweynuhu magacaabay guddi aada u tiro badan oo uu u bixiyey guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Inkastoo mandate loo sameeyey, haba yaraatee aanu jirin shirar ay galeen oy howlahooda ku lafagurayeen aanay jirin, oo ilaa iminka iska tahay guddi fadhida oo waxay qabatay iyo wax u qorshaysan midna aan la garanaynin. Haddana arrintan iminka soo baxday ee Turkiga tegistiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo la tilmaamayey inay la socdaan, waxa ay tilmaamaysaa fadeexad hor leh. Waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Somaliland sidii caadada awalba u ahaan jirtay ay u dhuumanayso ama la dhuumanayso wadahadallada Soomaaliya ay la leedahay. Waa ka warhaynaa, saxaafadduna waa sheegaysay maalmahan in kulan Turkiga ka dhacayay qarsoodi ah. Waxaa laga qaranaya dee garan mayno. Waxaanay u eg tahay arrintaasi arrin milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii Somaliland meeqaamkeedii hoos u dhigaysa. Waanu ku cambaaranaynaa, kumana taageersanin xisbi ahaan annagu xukuumadda wadahadallada noocaas ah ee qarsoodiga ah. Xalaal iftin baa la qashaa. Waxaan jecelaha annagu goonistaagga Somaliland si looga midho dhaliyo, ama Soomaaliya ha lagala hadlo ama beesha caalamka ha lagala hadlee, inay yeelato qorshayaal iyo ajendayaal u dejisan oo qarankani leeyahay.
Sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu ka hadlay dacwad ka dhan ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo la xidhiidhay inuu wasiirku dhowaan afduubtay mid ka mid ah weriyayaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland, waxaana dacwaddaasi sida la sheegay ishortaagay xeerlaalinta guud.
Runtii horta waa foolxumo. Waxay arrintaasi lagu macnayn karaa xeerlaaliyaha guud ee qaranku horta wuxuu isu bedelay xeerlaaliyaha xukuumaddu isu bedelay ama xeer difaacaha xukuumaddu isu bedelo. Xeerlaaliyaha qaran laguma tilmaami karo, waayo saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland dee qarankay ka mid yihiin. Inuu difaaco, xaqooda difaacana xaq baa loogu leeyahay. Waxay arrintan muujinaysaa oo tilmaamaysaa, macnaheeduna tahay in laisku keen fasaxay oo laleeyahay garsoor iyo cadaalad iyo maxkamad idiin dhaxaynaysa oo idinkala haynaysaa ma jirto ee qof walowba waxaad doonto samee. Ninka suxufigaa la afduubay ee tacadiga loo geystay ee dacwaddiisii maxkamaddu furtay, ninka mas-uulka ah ee falkaa sameeyey dacwaddiisii maxkamadda laga furay, in xeerlaalinta hor istaagto, tiraahdo lamagu qaadi karo, maxkamaddana ay ku qabsato, waxay macnaheedu tahay waanu isku kiin fasaxnee ninkii reenow reerka u har.